Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeennimo Sabti ah, bisha Februarin ay sii galayso 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi ee nigi doonaa, iyadoo maanta ciidamo tiro badan ay gudaha usoo galeen magaaladaasi Laascaanood iyo militariga Somaliland oo tallaabo ka qaaday gudaha magaaladaasi Laascaanood ee nigi doona, iyo weliba kooxihii SSC Khaatumo iyo halka la kala marayo, garaadadii iyo madax dhaqameedkii uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo diri doono iyo halka uu xaalkaasi marayo ayaan eegi doonaa, iyo in shir dib u heshiisiin ah la qaban doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna war ayay kasoo saartay xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta maalintii 12aad dagaal aad u culus oo ka dhacay, khasaare badanna geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furtay oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba waxaa dowladdiisa uga qorshaysa. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay shir muhiim ah, kaasi oo guud ahaan lagaga hadlayay xaaladaha deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Jigjiga ayaan eegi doonaa, iyo weliba amar ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa ayaa weli kacsan, waxaana magaalada laga maqlayaa rasaas teelteela iyo weliba hubka culus oo mararka qaar la isku adeegsanayo. Maanta ayuu magaaladaasi ka dhacay dagaal aad u cuslaa, kaasi oo ciidamada Somaliland iyo weliba kooxaha SSC Khaatumo uu ku dhex maray dagaalkaasi gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xaafadaha magaalada ayaa la isla soo galay, waxaana guud ahaan la sheegay in ciidamada Somaliland ay maanta kasoo ruqaansadeen xeryahooda ku yaalay duleedka magaaladaasi Laascaanood, ayna soo galeen gudaha magaalada. Xaafado ka mid ah ayay ciidamadu qabsadeen, halka ciidamadii kale ee SSC Khaatumo iyaga laftoodu ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Khasaare ballaaran ayaa ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada, waxaana la sheegay in dad shacab ah ay halkaasi ku dhinteen. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in magaalada laga sameeyey xabaalo wadareedyo lagu aasayey dadkii ku dhintay dagaalkaasi maalintii 12aad ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood, taasi oo dad fara badan ku reebtay caloolxumo iyo weliba in magaaladu ay wajahayso xaalad aan la qiyaasi karayn. Dhinaca kale, militariga Somaliland oo maanta ka hadlayay xaaladda magaalada iyo weliba cidda ay kula dagaalamayaan ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada Somaliland ay la dagaalamayaan kooxo argagixiso ah oo magaalada ku dhex dhuumaaleysanaya, iyo weliba ciidamada Puntland oo qeybo ka mid ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, islamarkaana marba marka kasii dambeysa kasii daraya. Weli waxaa hakad ku jira wadahadalkii ay Somaliland ku baaqday ee sheegtay in ay madax dhaqameed usoo diri doonto magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo la furi doono wadahadal madax dhaqameedka kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ama garaadada halkaasi ku sugan. Inkastoo garaadadu ay ku gacan saydheen arrintaasi, ayna sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa suuq u geysanaya dadka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana xilligan aanay jirin cid ay iyagu la hadlayaan ama gogol ay dhigeen, ayaa haddana waxaa la sheegay in cadaadis aada u xoog badan dhinacyadaasi la saarayo, waa dhinacyada Somaliland iyo weliba dadka gobolkaasi Sool, gaar ahaana madax dhaqameedka, waxaana lagu cadaadinayaa in ay wada hadlaan oo ay miiska wadaxaajoodka ay tagaan. Waxaa sidoo kale mar kale ku celiyey wadahadal in la yeesho, islamarkaana xaaladda magaalada Laascaanood la dejiyo. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo maanta ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay marxalada kala duwan soo martay magaaladaasi Laascaanood, ayaa sheegay in mar walba ay iyagu xigsanayaan dhanka wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo in xaaladaasi lagu soo dabaalo nabad. Ayuu sheegay magaalada Laascaanood ay tahay magaalo ay lexjecelo badan u qabaan oo aanay xilligan diyaar u ahayn in ay dumiyaan ama ay dhibaatooyin gaadhsiiyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Inkasta oo ay ku celcelinayso Somaliland in magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso ah, dhinaca kalena garaadada iyo weliba qaar ka mid a dadka deegaanku ay iyaguna sheegayaan in magaalada Laascaanood aanay ku sugnayn argagixiso, balse ay joogaan dadka deegaanka oo halkaasi ay ka dagaalamayaan, ayaa labada dhinac waxay u muuqataa in la isku maandhaafsan yahayba dagaalkaasi iyo weliba qaabka uu haatan u soconayo. Somaliland aanay aqoonsanayn in dadka deegaanku ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, halka garaadaduna ay arrintaasi ku adkaysanayaan. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa baaqiyo kala duwan laga soo saaraya. Wadamada dunida ayaana si isku mid a uga hadlaya in xaaladda magaalada la dejiyo oo colaada laga joojiyo magaaladaasi Laascaanood, xilli kumanaan ka mid a dadka magaalada Laascaanood ay ka qaxeen magaaladaasi.
qaar kalena ay ku dhinteenba magaalada Laascaanood oo maanta ugu dambeysay la sheegay in xabaal wadareedyo laga sameeyey duleedka magaaladaasi Laascaanood lagu aasay ku dhowaad 10 qof oo ku dhintay duqeymaha iyo weliba dagaalka culus ee dhinacyadu ay ku hirdamayaan magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ahaadaba, xaalka magaalada Laascaanood waa uu kasii daraya, welina ma muuqato ifafaalo nabadeed iyo weliba in ay isku imanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya iyo wax wadahadal oo furmay iyo weliba wax haatan dhexdhexaadin ah oo labadaasi dhinac laga dhex bilaabay. Dad fara badan ayaa eed culus dusha ka saaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegeen inaanay wax tallaaba ilaa iyo haatan ayna ka qaadin, xitaa haddii aanay Somaliland iyadu si toosa ula hadli karaynin ayaa waxay dadka qaar ku eedeynayaan dowladda federaalka in loo baahnaa inay dowladaha dariska usoo marto sida Jabuuti ama Itoobiya oo ay Somaliland kala hadasho xaaladda magaalada Laascaanood. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xogo hoose waxay sheegayaan in ay xitaa Somaliland kala hadleen xaalka magaalada Laascaanood. Somaliland ay sheegtay inay mar kasta iyagu dhankooda diyaar u yihiin wadahadal iyo weliba in magaaladaasi aanu dagaal ka dhicin. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana arrintaasi ay ku qanacday oo ay ka mid yihiin sababaha ugu waaweyn ee haatan ay uga aamusan tahay xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay ka hadleen 2 maalmood oo isxiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in marnaba aanay aqbalaynin in dhiig shacabka Soomaaliyeed lagu daadiyo mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan la aqbali karaynin, loona baahan yahay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya isxakameeyaan, tallaabo rasmiyana ay qaadaan oo dhiiggaasi lagu baajinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu si dhaba ula hadlayo Somaliland, islamarkaana uu sheegay in looga baahan yahay Somaliland inay qaado tallaabo mas-uuliyad leh oo lagu joojinayo dhiiggaasi daadanaya iyo weliba dadkaasi dhibaataysan ee duleedka magaaladaasi Laascaanood waran, qaarna ay ku dhinteenba duqeymaha iyo weliba dagaalka culus ee dhinacyadu ay ka wadaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Shir muhiim ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, kaasi oo la sheegay in looga arrinsanayay amniga gobolka Faafan ee ay ku taalla caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa la sheegay in amniga gobolkaasi uu halis badan ku jiro, maalmihii lasoo dhaafayna ay ka dhacayeen dhibaatooyin la xiriira dhanka argagixisanimada iyo weliba dhinaca kale dhanka kooxaha Oromada oo laga cabsi qabo inay kasoo tallaabaan xuduudka deegaanka Oromada iyo Soomaalida. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka deegaanka Soomaalida ayaa marar fara badan waxaa khalkhal iyo weliba dhibaato ku hayay kooxaha argagixisada oo marar kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, walow ciidamada deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka ahi ay cagta mariyeen kooxihii argagixisada, balse ilaa iyo haatan halis badan ayaa ka jirta gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana xogo ay sheegayeenba in ay ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya la wareegeen xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo markii hore ay soo baxayeen arrimo kale oo dhanka siyaasadda, balse la sheegay haatan in dhanka ammaanka cabsi badan ay ka jirto oo xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida ay sidaas ula wareegeen ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, ayna xoojinayaan amniga xaruntaasi muhiimka u ah deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale magaalada Jigjiga maanta isugu yimid qeybaha kala duwan ee amniga deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka arrinsanayay xaaladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Faafan oo la sheegay in xilligan laga cabsi qabo in ay soo tallaabaan kooxo argagixisa. Waxaa sidoo kale deegaanka Soomaalidu uu xoog badan saarayaa dhanka Somaliland oo haatan ay ka cabsi qabaan in dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood ay saameyn ku yeeshaan deegaanka Soomaalida iyo ammaankiisa. Sidoo kale dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland xilligan ka soconaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.